Halkani waa madaarka diyaaraduhu kana haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda duulista hawada Somaliland, wasiir barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, sidoo kale xildhibaan Cabdinaasir iyo sidoo kale gudoomiyaha Xaawo Foundation ayaa halkani oo madaarka Hargeysa ku soo dhaweeyey wafdi ka socda dalka Holland, kuwaasoo mashaariic ka hirgelin doona gobolka Gabiley. Mashaariicahaas kor loogu qaadayo kaabayaasha bulshada, isla markaasina lagu horumarinayo adeegyada baahiyaha arrimaha bulshada sida caafimaadka. Waxaana mas-uuliyiintani ka socda dalka Hollandna ay ku qaabileen soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo, iyagoo ku soo dhoweeyey qaybta VIP-da ee madaarka caasimadda Hargeysa. Waxaana wafdigani ka socda dalka Holland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socda xukuumadda ee Somaliland ay kulan kuna qaateen qaybta VIP-da ee madaarka Hargeysa. Waxaana ugu horreyn mas-uuliyiintan ku soo dhoweeyeen dalka wafdigani. Kulankaasina waxaa lagu gorfeeyey horumarinta mashaariica ay ka hirgelinayaan gobolka Gabiley. Waayo la xajiyay telefishinka qaranka Gabiley.